بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aniga oo ah Maxamuud Yuusuf Cali, oo ah Fuwaad Yuusuf Cali walaalkii, waxaan halkan ka salaamayaa awalan ummadda reer Jabuuti dhammaan baan salaamaya. Kadib meel kastoo ay joogaan baan salaamaya. Kadib waxaan ka hadlayaa ballanfurkii maanta ay nagu ballanfureen nimankii dowladda isku sheegayey, ay nagu ballanfureen, ay annaka maskaxdeeda ku ciyaarayeen, ay yidhaahdeen waxaan nii soo daynaynaa Fuwaad Yuusuf Cali baan nii soo daynaynaa. Shalay bay horta u soo sheegeen odayga, dabadeedna wuxuu yidhi berri toole ayaa la yidhi. Berridii maanta markaan tagnayna sidii sinleen waxaaba la yidhiba waaba laygu qabsadayba arrintan, ayuu yidhi ninkii markaa arrintan loo soo dhiibay. Marka waxaan leenahay, annaka oonan magac iyo waxba sheeg sheegin, waxaan caddaynaynaa halkan in ay maaragtay etaayaa badan ay waddanka jiraan oo cid keliya lama odhan kara waa u talisaa. Nin baa wuu imanaya, wuxuu leeyahy anaa soo sii daynaya, anaa keenaya. Mid haddana wuxuu odhanayaa waa lay qabsaday, waaba laygu qabsaday. Waxa weeye, war meeshan madaxweyne miyuuna jirin? Madaxweyne dalka xakuma miyuuna jirin? War waddanka war yaa haysta inankeega Fuwaad yaa haysta? Soo madaxweyne ma haysto? Dee madaxweynahani miyuuna ahayn qof qaraar leh? Maxay ku dhacday inuu maaragtay kolba mid maaragtay annaga nagu ciyaaro beenaalaa? War waddankan waxa weeye sidii dowladnimo uma socdo, adduunkuna wuu idin eegayaa. Fuwaad ma aha kuwii hore, Fuwaad kuwii hore lamid maaha. Fuwaad Yuusuf Cali wuu ka duwan yahay kuwii hore. Haddaad moodaysiin nin lagu safaado, waad garanaysiin Salinduus oo weligeed iyo allaheed ayna dadku ogayn inay maqsin yar oo kaniifkii iyo isku wada dhex jira ya oo maaragtayy 2 mètres quelque longueur, 1 mètre quelquena uu yahay maaragtay largeurku yaa uu kaniifna ku dhex yaal, kaniifkaa dhexdiisa qofka la seexin jiray ayna ogeyn buu adduunka tusay. Wuu idin khashifay, bannaankuu idin soo dhigay. Waxaad tihiin adduunkao dhan baa idinku qayliyey, gaal iyo muslim baa isa soo sawiray oo Yurub iyo Maraykan iyo adduunkao dhan. Je peux pas vivre dans un WC, dans une toilette. Bannaankuu idin soo dhigay. Nin lagu ciyaaro maaha Fuwaad Yuusuf Cali, waa nin mutacalima oo caqli badan, Ilaah oo barakeeye. Waxa weeyaan maanta faamihigiisiaad ku ciyaaraysiin, laakiin idinku waxaa ismoodaysiin inaad annaga nagu ciyaaraysiin. Waxaad ku ciyaaraysiin reer Jabuuti oo dhan. Reer Jabuuti ma og tahay in subaxii sidaa markay usoo toosaan "Fuwaad maxaa la yidhi?" ay leeyihiin? Hooyadu waxay leedahay "Fuwaad maxaa la yidhi?" Aabbuhu wuxuu leeyahay "Fuwaad maxaa la yidhi?" Ilmuhu wuxuu leeyahay "Fuwaad maxaa la yidhi?" Yaa waxa weeye dhammaan bay u wada murugoonayaan. Murugadaana maxaa keenay? Waa dulmigii hore lagu hayey. Dulmigii hore ayay tanna ku soo biirtay. Dulmigii hore ee hooyooyinka warqadaha carte étranger-ga la siin waayey mise sano. Hooyada 20 ciyaala dhashay, ta 12 ciyaala dhashay, ta ilmaheedii ilma sii dhalay eed warqadaha siin weydeen, ee aad u diideen inay carte, inay nationalité jibuutiyaan ay qaadato, iyadoo odaygeedii uu yahay nin jibuutiyaana. Naagta iyadoo jibuutiyaanada odaygii guursaday warqadaha loo diiday 20 sano xabadda idinku, laakiin aad meelaha ka soo qaadatiin isla maalinkaaba waad u samaysiin. Cadaalad darrada aabbaheed ayaa tihin, cadaalad darrada aabbaheed baa tihin. Waxaad dulumteen hooyooyinkii, waxaad dulumteen aabbayaashii, waxaad dulumteen dhallinyaradii, waxaad dulumteen waddankao dhan. Fuwaad qaylada waxaa keenay waa dheri sii buuxsamay oo karsamay ayuunbuu maaragtay isagu dernier maaragtay baalkiunbuu noqday. Laakiin waddankuu iska dulmanaa. Waad og tihiin sidaad ugu gashiin warqadaha. Kaar yar baad u quuri weyday. Islaanta 15 ciyaala dhashay, islaanta sagaal dhashay, Ee geesiyaal keentay, waddanka ku soo dartay, ee carruurteedii ay askari yihiin, ee carruurteedii maaragtay dowladdii ku jiraan, iyadiina bilaa warqaday tahay. Afartiina laakiin meesha haysata par téléphone baa wixii noo dhan ku dhammaada. Dadka kale wuxuu soo maraa procédure baa jiraad ka tiraadin. Dadka kale procédure baa jira uu maro, laakiin iniga markay noqoto procédure ma jiro. Kadaalika walaalkii Fuwaadna waxaad tirahdeen, maaragtay, maxkamad baa jirto, maxay baa jiro, maaragtay, ma xeerkan ka boodnaa? War imisaad xeer ka boodeen? Ninkii madaxweynaha oo diyaaraddii ka soo dhaadhacay, dokteerkii la socday, ninkii rasaasta la dhacay ee rasaastiisii ay gaadhay diyaaradihii kale ku dhacday, maad xidhin dee, procédure-na maad marinin, maad marinin procédure. Kow iyo labiyo saddex iyo afar maaha dadka aad bilaa procédure. Reer Yuusufna waxba kama qaadi kartiin, Jibuusiyaangana waxba kama qaadi kartiin. Askartan aad soo diray sidee dhug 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 markay ka siiyaan, maaragtay, rashta kala yaa dhalinyartu kala yaacaya, waa la bartay haddii waa la bartay, waxba kuuma tarayso. Ilaa goormaad doonaysaa inaad dalka ku maamushid, inaad dalka ku maamushid, yah, inaad maaragtay rasaas iyo rash aad ku eryatid? Ilaa goormaad ugu tala gashay? Ilaa goormaad ugu tala gashay inaad sidaa dadka uga cabsiisid adigoo dhaalima? Ayuha dhaalimuun, dhaalimiin baa tihiin, dhaalimiin injustice ayaad ku shaqaysiin. Iska siiya dumarka warqadaha, iska siiya hooyooyinka warqadaha. Fuwaad iska soo sii daaya. Waa ognahay inaad qaadeen Samiira Jaamac, xaaskii maaragtaaye Fuwaad Yuusuf Cali, laakiin waad soo dayseen, waad soo dayseenna waa ognahay. Sagaalkii kale, siddeeddii kale la qaadeen, iska soo daaya, iska soo daaya kuwa dulumka lagu xidhay, iska soo daaya yarkii askariga ahaa, iska soo daaya dadka aad baadilka ku haysatiin. War qofku muxuu dhimay hadduu qofku taageerayo ee la xidhay uu idhahdo libéré? Hadduu idhahdo muxuu dhimay? Waxba ma dhimin. Laakiin reer Jabuuti haddad weyni barteen. Hebel waa la qaaday markay idhahdin awal way nixi jireen, iminka wax laga naxay ma jiro. Maba haysid meelaad dadka ku xidhid. Aqal jeelkii gabood ee gaboobay ee 1960kii la dhisay, Faransiisku dhisay baad haysataa, ma haysatid ilaa iminka. Iyo kii kale Obock arrondissement-yada waad garanaysaa waxa ku yaalla. Afar maqsin baa ku yaalla, laba maqsin waa kaniif oo kale, labada kale ayaa dadka ku xaraysin. Markuu roob do'o dusha uga soo gala. Lacagtii pénitencier-ga lagu dhisayey aaway? Xaggee martaa? Lacagtii arrondissement-yadu xaggee martaa? Aaway droit de l'homme-kaa samaysateen? Xaggay maraan? May soo eegaan? Ma soo eegaan, kamana hadlaan, kamana hadlaan. Laakiin Fu'aad inay dacaadeeyaan bay ugu tegeen maalintii ay nacam dadka ka jabiyaan. War dadku sidaa kuma jabayaan, way og yihiin Fu'aad inaad khiyaamayseen. Waxaani leenahay dhowaan dhowaan way nii dhammaataan ni leenahay. International weeyaan walaalkay, ma aha masaakiintii maaha. Waxa weeye waa nin caalamiya, waa nin mutacalima. Waxaa kula socda Nations Unies oo dhan baa dushaada ah, oo waxaa dushaada ah maaragtay droit de l'homme-kii runtii maaha kan baa meentaad samaysatay maaha. Hadduu rurun yahay radismaadu tegi lahaa. Dadka lagu haysto 10 cisho, 5 cisho ayuu odhan lahaa, 48 heures wax ka badan waa mamnuuca, soo saara ayuu odhan lahaa. Ma yidhaahdo meesha dirxigu sidaa u dhex yaacayo arrondissement-yadiina, ma yidhaahdo. Jeelka gabood ee gaboobayna kama hadlo, kama hadlo. Ayaantii uu tegeyna dushuu ka sawiray 12kii albaab. Intuu sidaa u dhex galay muu furinoo muu eegin, muu odhan waa kaa jeelkii aad sidan lahayd sawka sidana muu odhan. War shacbiga Jabuuti weydi ka dhargeen, bal waxay gaadheen inay RTD-daba daawaninba, inay RTD-diiba inii daayeenba tellement aad xaqaa'iqda qarisiin. Wuu dhoofay madaxweynihii, wuu soo galay, haye, intaabaad ku celcelisiin. Wasiir hebel baa sidan yidhi, laakiin xaqiiqada ma sheegaysiin. Waar haddee toole waa layni qaqabanaya, waa layni qaqabanayaa dhowaan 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 waa layni xisaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.